على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه سلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون عباد الله، فلا أزال أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والعلن. أيها المؤمنون عباد الله، sida aad ku maqlayseen qaybta carabiga, waxaynu insha Allahu tacaala khudbadda kaga warrami doonaa fadlu laa xawla walaa quwata ila billaah. Kelmaddaas laa xawla walaa quwata ila billaah fadliga iyo fadaa'isha ay leedahay ayaynu markaa isku baraarujinaynaa. Walaalayaal, kelmadda tani waxa ay leedahay fawaa'id aad iyo aad u badan, waxa ay leedahay himaar iyo midho aad iyo aad u badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye cid kalaysa markaa koobi karin. Kelmaddaas laa xawla walaa quwata ilaa billaah macaanida ay xambaarsan tahay ee xeelka dheer, ciddii u fiirsatee dhuuxda iimaankeeda ayaa sugmaysa, yaqiinteeduna waa ay siyaadaysaa, xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la leedahayna waa ay marka ay kobcaysaa, waa ay kordhaysaa. Walaalayaal, laa xawla walaa quwata ila billaah macnaheedu wax weeyaan waa addoonka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dhiibaya. Macnaheeduna wuxuu yahay laa quwata lana calaa tarki almacsiya, awood aynu markaa kaga tegi karno macsiyo markaa ma lihin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dee noo kaalmeeyo mooye. Sidaasoo kale awood aanu ku samayno daacaad ma lihin Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo kaalmeeyo mooye. Sidaasoo kale xeeladiyo farsamo aanu wanaag iyo daacad Ilaahay kula nimaadno ma lihin. Sidaasoo kale farsamo macaasida iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cadhaysiinaya tabiya xeelad aanu kaga fogaan karno ma lihin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye. Marka lasoo khulaasiya macnaheedu intaasuu markaa noqonaya. Fadaa'isheeda ayaynu si kooban u markaa dul maraynaa. Ujeedka ugu weynana wuxuu yahay hadafka khudbaddu inaynu isku dhiiri gelinno inaynu kelmadda aynu aad iyo aad u farabadinno si aynu wanaagga iyo fadaa'isha u soo aroortay aynu markaa ugu guulaysanno. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadaa'isheeda annaha wasiyatu nabiyi sala Allahu calayh waali wasalam liummati. Kelmadda laa xawla walaa quwata ila billaah waxa ay ka mid ahay dardaarannada qiimaha badnaa ee dhaxalgalka ahaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uga tegey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: "Aktiruu min qowli laa xawla walaa quwata ila billah, fainaha min kunuusi aljanna." Waxaad aad u badisaan oo carabka aad kaga celcelisaan oo aad ku wardidaan kelmadda laa xawla walaa quwata ila billah, maxaa yeelay kelmaddaasi waa kayd ka mida kaydka jannada, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay tusinaysaa markaa fadliga kelmaddani ay leedahay. Fadaa'isheeda waxaa ka mid a, walaalayaal, annaha khiraasu ljanna, annaha khiraas aljanna, waa tallaalka iyo dhirtii laga beeranayo jannada weeye. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa inoo sheegay. Xadiidka warinaya Abi Mascuud Abi Ayuub Alansaari ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey oo xagga sare markaa la geeyey, waa kii xagga caalamka sare nebigu calayhi salaatu wasalaam tegey, aayaadka Rabbigiina kuwa waaweyn la soo tusay. Samaawaadka ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sii maray, samo kasta nebi ayuu ku sii agmarayey. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu marayay samada toddobaad ayaa waxa uu ku sii maray abuna Ibraahim calayhi salaam ayuu markaas sii maray. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam Malaku Jibriil baa wada socday. Waa dabeetana ay salaameen. Malaku Jibriil baa markaa salaamay, idanna waa weydiisanayey. Dabeetana markuu salaanta ka qaaday ayaa wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: "Man macaka? Yaa kula socda? Yaa safarkan kugu weheliya?" Markaasaa waxau yidhi Malaku Jibriil: "Muxamed baa markaa ila socda, rasuulkii Ilaahay oo Muxamed ahaa ayaa markaa ila socda." Dabeetana Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam fariin aad iyo aad u qiimo badan oo markaa ina anfacaysa ayuu noogu soo dhiibay Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ku yidhi: "Mur ummataka falyukthiruu min khiraasi aljanna." Waxaad ummaddaada fartaa inay farabadiyaan tallaalka iyo dhirta jannada markaa laga beerayo. Fa inna turbataha tayiba wa ardaha waasica. Maxaa yeelay dhulka jannadu waa dhul wanaagsan oo wax wax ka soo baxayaan, waana dhul markaa aad iyo aad u ballaaran. Dabeeta nebigu calayhi salaatu wasalaam su'aal buu dib ugu celiyey.
Dhirtaa jannada laga beerayaa maxay markaa tahay? Waxa uu ugu jawaabay: laa xawla walaa quwata ila billah. Markaa qofka doonaya beertiisa janno inuu beero, beer fiican markay u noqoto, hadhow talo midho wanaagsan uu ka goosto, waxaa markaa laga rabaa inuu farabadiyo laa xawla walaa quwata ila billaah, inuu carabkiisa baro oo aad iyo aad u farabadiyo ayaa markaa la doonaya. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah, walaalayaal, kelmadda la yidhahda laa xawla walaa quwata ila billaah waxay ku qoran tahay taxta alcarshi, carshiga raxmaanka ayaa markaa hoostiisa ay ku qoran tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa tilmaamay. Xadiidka Abi Hurayra radia allahu canhu nabiga ka wariyey ayaa waxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: alaa ucallimuka, ma ku bara, miyaan ku barayn? Aw alaa adulluka calaa kalima min taxti alcarsh, kelmad carshiga hoostiisa ku qoran ma ku tusiyaa oo ma ku baraa, ma kuu sheegaa? Min kanzi ljanna, kaydadka jannada markaa ka mida. Saxaabigu waxa uu yidhi: nacam haa, nebi Allow, ii sheeg. Ilaa kelmadda noocaas waa kelmad qaaliya oo qiimo markaa ku fadhida. Waxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: taquul, waxaad odhanaysaa laa xawla walaa quwata ila billaah, intaasaad odhanaysaa. Fayaquulu llah, waxa uu Ilaahay odhanaya caza wajalla: aslama cabdii wastaslam, addoonkaygu islaamay, waanu markaa hoggaansamay, waa uu markaa isdhiibay. Maxaa yeelay kelmadda tani laa xawla walaa quwata ila billaah waa kelmad macno aad iyo aad u weyn bay ku fadhidaa. Marka lasoo khulaaseeyo, waa addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiibay, waa addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala maamulka iyo xeeladda iyo awoodda markaa u qiraya, waa addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala u qiraya inaysan caalamkan xagga sare iyo xagga hooseba aysan ka dhici karin waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ogolayn, waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala fasaxin aanay markaa ka dhici karin, isla markaana qiraya inuu addoon yahay oo daciif yahay, xasanaadna aanu samayn karin ilaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u kaalmeeye mooye, macaasiya xumaanna aanu ka dheeraan karin ilaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu kaalmeeye mooye. Addoonku markuu sidaa yidhaa, waxau Ilaahay subxaana wa tacaala odhanayaa: aslama cabdi wastaslam, addoonkaygu waa hoggaansamay, waa uu markaa isdhiibay. Waxaa ka mid a fadaa'isheeda annahaa baabu min abwaabi aljanna, waa albaab ka mida albaabada jannada, waa irid ka mida iridaha jannada weeye. Qofka doonaya inuu albaabada jannada galo, waxaa markaa laga doonayaa inuu kelmadda tan aad iyo aad u farabadiyo oo markaa carabkiisa uu baro. Saxaabigale Mucaadi ibnu Jabalin radia allahu canhu ardaah waxa uu soo wariyey inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: alaa adulluka calaa baabi min abwaabi aljanna, ma ku tusa albaab ka mida albaabada markaa jannada? Qaala: wamaa huwa? Dabeeto saxaabigu waxa uu ku yidhi: albaabkaasi waa albaabkee? Qaala: laa xawla walaa quwata ila billah. Waa laa xawla walaa quwata ila billah wey, waa albaab ka mid albaabada jannada. Idan walaalayaal, qof kastoo inaga mid ah oo doonaya inuu jannadaa galo, waxaa markaa la doonayaa albaabka inuu ilaashado oo kelmadda laa xawla walaa quwata ila billaah carabkiisa uu baro, mar walba uu ku wardiyo ayaa markaa la doonaya, suu albaabka aanu markaa uga qadin. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadaa'isheeda annaha kanzu min kunuusi iljanna, waa kayd ka mid a kaydadka markaa jannada. Saxiixaynka waxaa ku sugan min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu can Cabdillahi bni Qays, nabiga calayhi salaatu salaam baa wuxuu ku yidhi: qul laa xawla walaa quwata ila billah fainaha min kanzi ljanna aw min kunuuzi ljanna, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaad tidhaahdaa kelmadda laa xawla walaa quwata ila billah, maxaa yeelay waa kanzi iyo kayd ka mida markaa kaydadka jannada. U fiirsada walaalayaal, kelmaddan laa xawla walaa quwata ila billah dhawaaqeeda marka la eego iyo inta xarafa ay ka kooban tahay, sidaa uma sii markaa cusla, laakiin macnaha iyo murtida iyo asraarta ku duugan ayaa marka ayaa xeeldheer. Macno aad iyo aad u weyn ayaa marka ay ku fadhidaa, macno aad iyo aad u weyn bay ku fadhidaa. Macnaha ay ku fadhido iyo murtideeda ayaa keenay inay noqoto kanzi ka mida kaydadka markaa jannada. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala raxmatan waasica xadiidkaa markuu fasirayey Saxiix Muslimka wuxuu odhanayaa: wamacna alkanzi huna annahu hawaabun mudakhir. Kanzi waxaa loo jeedaa waa abaalmarin la kaydinayo oo jannada addoonka markaa lagu kaydinayo. Wa huwa hawaabun nafiis, waana abaalmarin qaali ah. Kama ana alkanza anfas alamwaali, siduu kanzigu u yahay xoolina kagu qaalisan. Kanziga waxaa la idhahdaa xoolaha faraha badan haddana qiimo badan ku fadhiya ayaa markaa kanzi la ydhaha. Kelmaddani waa sidaas wey, abaalmarinta Qofka laga siinayo ayaa markaa heer sara oo markaa wax wey aan la qiyaasi karaynin. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah, walaalayaal, annaha tukafiru dunuuba wasayi'aat. Annaha tukafiru dunuub, kelmaddani waxay addoonka ay ka tirtiraysaa haddii uu laasimo oo uu ku dadaalo dunuubtii iyo sayi'aadkii iyo macaasidii ka dhacday ayaa markaa ay ka masaxaysa. Saxaabiga Cabdillaahi bnu Camr radia allahu canhuma ayaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaah baa wuxuu yidhi: maa cala alardi rajul, ma jiro dhulkan dushiisa nin yaquul odhanaya laa ilaaha ila Allah wallahu akbar wasubxaana Allah walxamdu lilah walaa xawla walaa quwata ila billah. Qof intaa ku hadla oo ku celceliya dhulkan dushiisii ma ahaanin ilaa haddii la helo kufirat canhu dunuubu, dunuubtiisaa laga dhaafaya, waa laga baabiinaya, waa laga masaxaya, waa laga markaa tirtiraya. Walow kaanat mila zabadi albaxr aw min zabadi albaxri aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, haba markaa la mid noqoto daadxortoo kale, waxay farabadni marka ay ka qabto. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, dunuubteenna iyo sayi'aadka iyo macaasida aynu gelaynaa aad iyo aad buu u fara badan yahay. Waxaynu u baahannahay in markaa Ilaahay subxaana wa tacaala de inaga dhaafo oo markaa inaga masaxo. Waxyaaba Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhaafaya waxaa ka mid ah kelmadda laa xawla walaa quwata ilaa billaah inaynu carabkeenna aynu barno oynu markaa ku wardino. Carabkaasi ma aamusayo, intaa waa uu hadlaya, waa inagaa dhurmayna fadhi ku-dirir iyo sheekooyinka malaayacniga waynu ka adagnahay. Waxaase la doonayaa inaynu kelimaadka qiimaha qaayaha leh rasuulku noo sheegay, nusuusta ku soo aroortay, inaynu aad iyo aad u farabadinno ayaa markaa la doonaya si dunuubtaa faraha badan Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dhaafo. Waxaa markaa la doonayaa inaynu kelmadda aad iyo aad u farabadinno ayaa markaa la rabaa. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah, walaalayaal, kelmaddaas waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka Ilaahay ku arsaaqo markuu sii dhimanayo naari taaban mayso. Kelmadda laa xawla walaa quwata ilaa billaah qofka carabkiisii bara oo mar walba ku celceliya, dabeetana marka uu sii dhimanayo kelmadda Ilaahay waafajiyo, Allahu mustacaan, naari taaban mayso buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa kullu inaa yandaxu bimaa fiih, weel kastaaba wixii lagu shubo ayuunbaa ka soo dhiiqa. Intaynu nool nahay oo aynu jaaniska iyo caafimaadka hayno, haddii aynu ku dadaalno kelmadda laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waxay arrintaasi naga saacidaysaa biidni illaahi jalla wacalaa qofku markuu sii dhimanayo inuu kelmaddaa ku dhawaaqo, khaatimadiisaa wanaagsanaanaysa. Qofka laa xawla walaa quwata ilaa billaah lagu arsaaqo oo markuu sii dhimanaya ku hadla, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, naari taaban mayso. Si aynu markaa arrintaa ugu guulaysanno, waxaa markaa la doonayaa inaynu hadalhaynteeda farabadinno. Maxaa yeelay qofku markuu nool yahay, sheeguu inta badan carabka uu ku hayo ayuu ku dhawaaqaa markuu dhimanayo. Dad badan baa la hayaa iyagoo markay noolaayeen wixii ay ku hadli jireen ku dhawaaqayooda naftu ay ka gurmayso oo naftu marka ay ka sii baxayso. Si aad adduunyada si wanaagsan aad uga ambabaxdo, waxaa markaa la doonayaa laa xawla walaa quwata ilaa billah. Adigoo taagan, adigoo fadhiya, adoo jiifa, adigoo soconaya, adigoo shaqaynaya, gaadhigaaga ku jira, xaaskaaga la jooga, suuqaaga maraya, waxaa markaa la doonayaa laa xawla walaa quwata ilaa billah. Tamar iyo energy badan inooma baahnaba. Laa xawla walaa quwata ilaa billah wakhti badanna naga qaadan mayso, tamar iyo energy badanna uma baahna, ka fikir badan uma baahna. Waxaad u baahan tahay kelmadda inaad yaqiiniso, macaanida iyo faa'iidooyinka ku jira inaad yaqiiniso ayaa markaa lagaa rabaa, macaanideedana inaad ogaato ayaa markaa lagaa rabaa, fadaa'isheedana inaad yaqiiniso ayaa markaa lagaa rabaa. Waxaa ka mid ah fadaa'isheeda, walaalayaal, annaha xirzu min ashaytaan. Kelmadda laa xawla walaa quwata ilaa billah waxay xirsi kaaga noqonaysaa, dhufays kaaga noqonaysaa shaydaan iyo balaayo. Shaydaankoo inagu lamaan oo ina daba taagan, wax kaleba adduunyada aanu joogin, khabiir markaa ah, inuu xaabada naarta inaga dhigo ayuu rabaa. Shaydaanka noocaas oo ina daba taagan iyo nafaha markaa xunxun, haddii aad ilbeli aadan aad ka baqayso, haddii aad xasad aad ka baqayso, haddii aad shaydaan ka baqayso iyo haddii wax kale aad ka baqaysaba, waxaa antivirus kuu noqonaya, difaaciya gaashaan kuu noqonaya laa xawla walaa quwata ilaa billah. Qofka intaa ku celceliya, ilina waxba ka qaadi mayso, xaasina waxba kama qaadi karo, shaydaanna waxba ka qaadi maayo, cid kale wax ka qaadaysaana markaa ma jirto. Ilaah baa wax ka qaadi kara. Qofkii intaa ku hadla laa xawla walaa quwata ilaa billah, intaasaa waxaa la doonayaa inaynu ku celcelinno oo aynu dhufaysiya gaashaan Aynu markaa ka dhiganno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sheegay, qofka idhahda "Bismi illah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah", qofka intaa ku hadla waxaa la odhanayaa waa lagugu filnaaday. Qad hudiita, waa lagu hanuuniyey, wa kufiita, waa lagugu filnaaday, wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey. Sidaasaa markaa lagu odhanaya. Fayatanaxaa canhu shaytaan, xataa shaydaankii ayaa ka durkaya, waa uu ka dheeraanaya. Yabtacidu canhu shaytaan, shaydaanka ayaa ka fogaanaya qofka inta laa xawla walaa quwata ila billah. Xataa shaydaanka kale ayaa wuxuu ku odhanayaa intuu shaydaanka ka la socda, qofka intaa ku dhawaaq, intuu la hadlo, qof la ilaaliyey, lagu filnaaday, xaggeed markaa u maraysa, xaggeed markaad ka maraysa? Idan walaalayaal, shaydaanka iyo waswaaskiisa iyo balaayooyinka kaleba si aynu markaa uga badbaadno, waxaa markaa la doonayaa kelmadda inaynu aad iyo aad u badinno ayaa markaa la rabaa. Fadaa'isheeda waxaa ka mida, walaalayaal, kelmadda laa xawla walaa quwata ila billaah min axabi alkalaam ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Hadallada Ilaahay ugu jecel yahay ayaa marka ay ka mid tahay. Addoonka muslimka ah waxaa la doonayaa inuu raadiyo hadallada Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Inaad isweydiisaa lagaa rabaa: muxuu Ilaahay jecel yahay? Muxuu Rabbigay jecel yahay? Muxuu raalli ku noqonayaa? Muxuu mabsuud ku noqonayaa? Dabeetana aad ku hadasho. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay hadallada Ilaahay jecel yahay, Ilaahay raalli ka yahay, haddii aad ku hadasho Ilaahay ku jeclaanayo, agtiisana aad qiiba ku yeelanayso, agtiisana laandheeraad ka noqonayso. Waxaa ka mid ah kelimatu laa xawla walaa quwata ila billah. Kelmaddaas oo aad u farabadiso oo aad ku celceliso, Ilaah baa subxaana wa tacaala ku jeclaanaya. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isagu jecel yahay ciddaa hadal haysa oo gacanta ku haysa, carabka ku haysa, Ilaahay waa jeclaanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu necab yahay cidda ka shaqaynaysana uu nacaya. Saas daraaddeed qof kastoo inaga midi, kullay dhammaantiin waynu wada jecelnahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina jeclaado. Marka waxaa la doonayaa, walaalayaal, kelmadda inaynu aad iyo aad u farabadinno ayaa markaa la doonaya. Kelimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay waxaa ka mid ah laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Inaynu ku celcelinno ayaa markaa la doonaya. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah tuciinu lmuslima calaa muwaajahati asicaab fi lxayaati addunya. Ruuxa muuminka waxay ka caawinaysa waxyaabaha adaga xataa adduunyada ku qaabilaya inuu markaa kaga hortago. Haddii aad dhibaato iyo rafaad aad dareemayso, shaqadaad ka shaqaynaysa hadday kugu cuslaatay, tarbiyadda awlaaddu hadday kugu adkaan, waxaa markaa la doonaya laa xawla walaa quwata ila billaah inaad isticaanaysato ood kaalmaysato ayaa markaa la doonaya. Malaa'igta la ydhaha xamalatul carsh, carshiga sida carshuraxmaan. Carshigu waa akbaru makhluuq weeye cala alidlaaq. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuq abuuray, carshi baa u weyn. Markii laydinkoo carshigaasaa laydin xil saaray, carshigaasaad qaadaysaan oo sidaysaan, ayay soo istaageen. Waxay: "Rabbiyow, carshigu waxaad abuurtay isagaa ugu weyn, managaa qaadi karaynaba, uu naga culus yahay, naga tamar badan yahay." Dabeetana culimmadu waxay sheegaan waxaa loo tilmaamay malaa'igtaasi inay farabadiyaan laa xawla walaa quwata ila billah. Markay kelmadda ay ku celceliyeen, carshigii bay dallaceenba. Hadday shaqada kugu adkaatay, arrimahaaga adduun haddii aysa soo taageen, waxaa fura u noqonaysa laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaah baad isku dhiibtay. Maaha inaad awooddaada, raganimadaada, kartidaada, aqoontaada oo keliya ta inaad isku hadlaysa maaha. Waxaasoo dhan waa asbaab wey. Waxaa la doonayaa inaad Ilaahi subxaana wa tacaala isku dhiibto. Subax markaa shaqada bilaabayso, laa xawla walaa quwata ila billah ku bilow. Ilaahay baa waxbay kuu dhib yaraynaya. Shaqaalayaasha kuu shaqaynaya ayuu Ilaahay kuu sakhiraya haddii aad tidhahda laa xawla walaa quwata ila billah. Haddii aad shaqaalo tahayna, markaa shaqada gelayso, haddii aad tidhahda laa xawla walaa quwata ila billah, macalku aad u shaqaynayso ayuu Ilaahay kuu dubeynaya. Kelmaddan baa miisaan bay leedahay, marka miisaan weyn bay markaa ay ku fadhidaa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, wakhtigayna hayee, hiya min asbaabi qabuuli dacwaat. Waxyaaba Ilaahay subxaana wa tacaala baryooyinka ku aqbalo waxaa ka mid ah laa xawla walaa quwata ila billah. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala baryayso, arrimahaga adduunyata aakhira markaad weydiisanayso, waxaa markaa la rabaa inaad ku darto laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Haddii aad farabadiso, Ilaah baa subxaana wa tacaala kaa aqbalaya baryooyinkaaga. Waxaynu si kooban u raacinaynaa meelaha la sunneeyey si gaara kelmadda in lagu dhawaaqo. Mid baa horta muhiima inaynu ogaanno: kelmaddani mar walba in la yidhaah ayaa mustaxaba. Addoonka waajibkuma aha, laakiin fadaa'ishaasuu ka helaya. Mar walba iyo wakhti kasta iyo any time way kuu furanta, waad odhan karaysa.
Laakiin waxaa jira meelo gaara nusuustu marka ay tilmaantay oo in si gaara kelmaddaa loo ogaada ay tahay. Meelaha waxaa ka mid ah, walaalayaal, cinda alkhuruuji min albeyt, marka guriga laga baxayo, aroortii markaad baxayso, casarka markaad baxayso, markastoo gurigaad ka soo baxayso, suuqa aad gelayso, arrimaaga doon u socoto, laa xawla walaa quwata ila billah. Inaad Ilaah isku dhiibtaa la doonaya bes, laa xawla walaa quwata ila billah. Kelmaddaa markaa waxaa la doonayaa markaynu guryaheenna ka baxayno, markaynu xafiisyadeenna ka baxayno, inaynu ku hadalno laa xawla walaa quwata ila billah. Hoosta ka xarrin. Haddaad awalba odhan jirtayna falilah walxamd, falilah alxamd. Haddaan odhan jirinna waxaa lagaa rabaa maanta laga bilaabo gurigaaga markaad ka soo baxayso waxaad tidhahdaa laa xawla walaa quwata ila billah. Iridda markaad ka baxayso, albaabka hore iyo ka dambe labada markaad ka baxayso, intaasun ku dhawaaq laa xawla walaa quwata ila billah, oo macnaheedu yahay awood aan ku cibaadayso, Ilaahay aan ku raaligeliyo melihi ilaa Ilaahay ii kaalmeeyo mooye. Suuqaan u socdaa, meelahaasaan u socdaa, awood iyo karti iyo xeelad iyo farsamo iyo tab iyo xeelad aan macaasi isaga ilaalin karo melihi ilaa Ilaahay oo markaa ii kaalmeeye mooye. Haddaad sidaa tidhaahdo, niyad saafi oo khaalisa iyo qalbi soo jeedaad ku tidhaahdo, adigoo macnaheedana fahansan, Ilaah baa subxaana wa tacaala ku garab istaagay. Sharka suuqa iyo saaxiibada xun, jin iyo balaayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala, shaydaan baa Ilaahay kaaga ilaalinaya. Wax alla wixii wanaagsanaa daacada Rabbi subxaana wa tacaala kugu addoonsadayna way kuu sahlanaanaysa. Waxaa ka mid ah meelaha markaa la sunneeyey in la yidhaahdo cinda dubura asalawaat, salaadaha dabadood. Salaadaasi waajib ha noqoto ama salaad sunnaa ha noqoto, markaa salaadaad ka baxdo waxyaabaad ku darto ha ka mid ahaato laa xawla walaa quwata ila billah. Nusuusta ayaa sidaa sheegaysa, nabigaa nagula teliyey calayhi salaatu wasalaam. Marka markaynu salaada ka baxno, laa xawla walaa quwata ila billah wey. Waxaa ka mid ah ictiraaf. Xataa salaadaad tukatay baad Ilaahay leedahay, Ilaahay salaadaan tukaday awooddayda kumaan tukan, waafajintaada ayaa markaa ku tukaday wey. Waa qiraal. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad u qiraysaa inaadan awood iyo taalmidna haynin. Meelaha la sunneeyey waxaa ka mid ah cinda annoom, hurdada agteeda, markaad seexanayso, habeen ha ahaato ama maalin ha ahaatee, markaad seexanayso waxaad tidhaahdaa laa xawla walaa quwata ila billah. Ruuxa muuminka ah waa ruux wakhti waliba diyaar maaha mid sida xoolaha istuuraya, mid sida xoolaha calaadul isku tuuraya ama macaasi ku seexanaya, muuminku ma ah. Marka waxaa la doonaya markaad seexanaysid laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, isaga celceli, ku wardi intaa doon, 10 goor, 100 goor, milyan goor way kuu furantay. Intaad awoodi karto kelmaddaa ku celceli. Waxaa ka mid ah cindamaa ra'a shaks, markuu qofku arko shay uu bogo, isla markaana uu ka yaabo inuu ka dhex duso. Shay baad aragtay aad iyo aad u qurux badan oo indhahaaga soo jiid, waxaanaad ka baqatay inaad cawridaba ama ishu ay kaaga dhacdo. Waxaa markaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo laa xawla walaa quwata ila, anu waxba ma cawriya odhanine, intaasun dhe marka laa xawla walaa quwata ila billaah. Xataa wax kale iska daado, haddaad is aragto waad muraayada isku eegto, waad iscajabiso, waxaad tidhahdaa laa xawla walaa quwata ila billah. Haddii kale adaa is cawriyey oo culimmada arrimaha ka hadla way tilmaan, qofka isagaa is cawriyi kara. Haddaad muraayadda isku eegto aad isugu bogto, inaad iska dhex dustaa laga yaaba, hadhowtona aad qufaacdo, doqoni way qufaacdaa, meel laga raacayna war uma hayso. Marka waxaa la doonayaa laa xawla walaa quwata ila billah, shayna cajabiya, laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, cinda qowli lmu'adin xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Markuu mu'adinku leeyahay xaya cala asalaa, war salaada u kaalaya, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya, maxaa la jideeyey in la yidhaah laa xawla walaa quwata ila billah? Sababtu waxay tahay karti iyo farsamo, xeelad iyo tab qofkani ku iman karaa dhawaaqa mu'adinka ku ajiibi karaa markaa ma laha, awooduu ku iman kara malaha, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala dee garab galo mooye. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwo kelmaddaa ku celceliya oo markaa ka faa'iidaysta. Alaa saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.